Saaka Laascaanood baan joogay, suxuurtii Laascaanood baan joogay, xilli aan u malaynaya inay 4tii habeennimo ahayd oo dambe ayaan ka soo baxay. Maamulkaas liita ee daciifay, daciifka ah ee laalufka ah ee Soomaali diidkaana waxaan ugu magacownaa guddoomiye degmo, degmada Godaala guddoomiyaheedii baan ugu magacownaa. Waxaan ugu kalifay dhaqamada dullinimada leh ee caburinta leh ee karaama darrada leh ee gumaysiga leh liita ee xuquuqal insaanku wax aanay caalamka waxaan lagaga dhaqmin dhaqankeeda leh inaanu u adkaysanno ama aanu dusha ku qaadanno horena uma aanaan lahayn oo nalaguma aqoon, caadana nooma ay ahayn. Haddeerna ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno, mana oggolaanayno. Hadday gaadhayso 60 sannadood oo dambe ma yeelayno, mana oggolaanayno. Waa bil Rabadaan, dhibaatadu in la buunbuuniyo iyo in yacni maxaan idhahdaye rabshadda la oogaa ma wanaagsanaa, laakiin waxaan u arkaa anigu maanta howlgalka ka jira gobolka Sool ee ay ka wadaan ciidamada dowladda Puntland in uu jihaad yahay xaq u dirir ah, sababtoo ah waxa weeyaan cid aanad dilin oo aanad maagin oo aanad dhagar ka hayn oo aanad dhibaato kale ku samayn oo maalin iyadoo ormaynaysa intay karinkaaga soo dhacday iyadoo qorya sidata ku tiri waa ku qabsanaya, naf iyo maalba waan kula wareegaya, buu ku salaysan yahay. Xaq baanu ku hadlaynaa, waanu abhinay oo naga tagaanu nidhi, way tegi waayeen, way tegi waayeen, maantase way tegayaan. Taa markaan intaa ku dhaafo, waxaan la hadlayaa khaasatan Dhulbahanti. Dhulbahantow, waxaa la yidhi talo nin lebaa u galgasha, tollo waa u ergeeya. Puntland iyo Daarad waa tolkiin, laakiin khaasatan dastuurka ha ku qornaado, dad wada dhashayna aynu ahaano, laakiin khaasatan meesha gacanta lagu hayo ee la haysto maanta ee cadowga gacantiisa ku jirtaa waa xaruntii gobolka Sool weeye. Dhulbahantay, suurtoobi mayso inaad makhaayadaha fadhidaan, suurtoobi mayso inaad fadhi ku dirir ka sheekaysaan, suurtoobi mayso idinkoo fadhiya in xabad laydinku xoreeya Laascaanood oo laydinku yimaado, ma suuroobayso. Waryaara Soomaaliya, Soomaaliya waxaan u malaynayaa 6 maamul goboleed baa ka jira sida aan u malaynayo. Mid walba qabiil baa dega, mid walba qabiil baa dega, qabiilka dega baa iska leh oo maamusha. Ma jirto Soomaaliya meelay ka dhacday qabiil qabiil haysta oo sida xoolaha habeenkiina soo xaraysanaya, aroortiina ooda ka qaadaya oo tirsanaya casarkii 1 iyo 2 iyo 3. Ma jiro qabiil sayrad laga furay gobolkiisii oo dadkiisii sayrad loo furay. Sidaan horeba u sheegay, shakhsiga bini aadamka ee reer Laascaanood soo dayntiisu $100 bay maraysay shalay. Anaa Laascaanood joogay, xaqiijinaya, $100 bay maraysay. Caruurihiinnii iyo maatadiinnii iyo wiilashiinnii yareeraa iyo gabdhihiinnii iyo dumaradiinnii baa inta jeel lagu xaraystay oo xabsi lagu xaraystay oo afka lagala dhacay oo badhaawacan yahay oo badh madax wada daloolo oo badh wada dakhran yahay oo badh gacmuhu googo'an yihiin baa inta jeel lagu xaraystay laydin yidhi keena lacag, weliba laydinku soo daayo. Waxaasaad dugsanaysaa.
Taa Dhulbahantaan u dirayaa. Waxa weeyaan, maanta cidina uma maqnaa, ceello uma qodna bay taagan tahay. Haddaad ku marmarsiiman jirteen waa nala taageerin iyo waxbaan ma garanaysaa garab nala siinin, waad aragtaan maanta jawigu sida uu yahay oo bedelan yahay. Anigu shiqsi baan ahayoo Garowe maanta uma soo doonanin, umana iman inaan ku raaxaysto, umana soo cararinoo carar maahi iyo baqe, laakiin waxaan rabaa inaan dib u jeesto, aan dhufayska la galo ciidamada Puntland. Wallaahi waa iga dhab oo bilaahi waa iga dhab. Ma raba inaan reer la raaxaysto, ma raba inaan caruurahayga iyo iskuulladeeda iyo waxooda ka shaqeeyo. Waxaan rabaa in aan ku raamaysto aniga oo xor ah oo Laascaanood ay xor tahay inaan ku soo noqdo, ama noloshayda inta ka dhiman aanan iman oo aanan ku soo noqon. Bini aadamku sidiisaba Ilaahay dadka uu abuurtay waxa uu siiyey wax caqli la yidhaahdo. Waxa caqliga la yidhaahdana waxa loo siiyey sayidka looga dhigay bini aadamka in wax ku kala garto oo waxa xun iyo waxa wanaagsan, waxa munaasibka iyo waxaan munaasibka ahayn, waxa ka qormaya iyo waxaan ka qormayn, qofku waxa laga dhegaysan karay iyo waxaan laga dhegaysan karayn inuu caqliga ku kala gartaa loo siiyey. Ingiriis gaal buu ahaa, gumaystaa oo fajista. Waqooyiga Soomaaliya iyo meelahaasuu gumaysan jiray oo yimi, Talyaaniguna koonfurtu joogay. Muwaadinna maahayn umana dhalanka, gaal dubcadoo meesha yimi buu ahaa. Ummadda muwaadiniinta ah ee Soomaalida ahi maanta laanna wixii ay kala saxeexdaan ama kala qortaan waa la odhan karaa, dee taariikhda way geli karaan. Laakiin nin 4000 oo kilomitir ka yimi waa beri oo gaal ah oo gumayste ah baa intuu beri noo yimi yidhi halkanaad leedihiin. Wax caqliga geli karaya bini aadamka iyo wax iyaga ka qormeeya midna maaha. Waxaan odhan lahaa tala ahaan kelmaddaa iska daayaba, haba soo hadal qaadinin iyada, wax idinka soconaya iyo wax laydinka dhegaysanayo midna maaha. Burciya Hargeysa haddaad siinaysaa idinkay idin jirtaa, laakiin xuduud maanta dhul Soomaaliyeed ku taallo aad leedihiin gaal baa xariiqay, absolutely wax suurtagelaya maaha. Waxaanu aaminsannahayna maaha, wax Soomaaliya aaminsan tahayna maaha. Jawga Laascaanood ku sugan tahay markaan idinka warramo, Laascaanood meel qof damiir lihi uma caawa u hoyan karo maaha. Qof dubkiisu digigaxanayo oo dalkan iyo dadkan ay raja ka hayso, meel intuu sooxdo uu ka soo tooso maaha. Waa meel dullowday oo la duleeyey. Waxa taallay ha hadli, waxa anigu aan rabo mooyaane wax kalena ha sheegi. Haddii aanad aniga ii iman oo intaan hool iyo qol kugu xereeyo oo aan saxaafad kugu keeno aanad soo caayayn tolkaa iyo adiga walaalahaa iyo adiga inta kuu dhiidhiyaysa kuu diirnaxaysa, haddaanad soo caayan oo aanad eedaynayn oo aanad odhanayn waa gardaran yihiin kuwaasi, dembiilaa tahay, magaaladana joogi maysid. Taasaa taalla. Waxa taalla ilmahaagii oo iskuul ka yimi ama suuqa aaday inta lasoo qabtay in la xeraysto, dabadeedna lagu yidhaahdo lacag ma haysa adeer,